Waxaananu kaga baahan yahay inaan u garsoorno dad Soomaaliyeed oo wada aftahamaa oo caalamka ku baahsan, oo aan ahayn kuwa Xamar jooga, oo aan ahayn kuwa Mudug jooga, oo aan ahayn kuwa Soomaaliya gudaha jooga, ee caalamka oo dhan jooga. Insha Allahu tacaalaa, sidii guddoomiyaha guddigu sheegay, waxaan ballan qaadaynaa inaan wax eexa ah oo halkaa ka dhicin, insha Allah, oon qof jooga iyo qof maqan midna loo kala eexan. Sidaasoo kale, qof kasta oo suugaan soo tiriya ee saxa godka iyo qaafiyadda iyo miisaanka, maba dhicinba oo qof dhaca ma noqdo, laakiin gareedka kala beddelaan kara oo kow iyo labo iyo saddex ayaa la kala gelin karaa. Waxaan marka idiin sheegayaa qof kasta ee suugaan wanaagsan soo tiriya inuu yahay qof hal abuurkiisana la qaadanayo, haddiiba tixdiisu ay si saxa u samaysan tahay. Laakiin waa lagaa geli karaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii aad iska weyso adigoo gabay fiican soo tiriyey ama hees fiican tiriyey ama jiifto wanaagsan tiriyey. Macnaheedu ma aha inaad dhibaatootay. Marka intaasaan rabaa inaan tartamayaasha, haddii Alla yidhaahdo, aan hormariyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada tartan qiimo badan oo ah mid Soomaaliya lagu qabto, midka ugu weyn aan dhihi karo, sababtoo ah waa tartankii koowaad ee suugaaneed ee uu abaalmarin doono madaxweynaha waddanku. Tartamayaal, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Suugaanleyda Soomaaliyeed oo hadda ka hor Yemyem ayaa waxaa idhi 5% dadka Soomaaliyed waa suugaanley. Marka yaa kuu sheegay waxa yaa ku maaha, waa 75%. Waa xasuustaa, wuxuu yidhi madfac kaare hoobiya jiib bi'an bagaasa beebeeshay adbaa sameeyey, yidhi ilmaha sameeyey. Markaasuu hooyadii suugaanle iiga dhigay oo gabadhii ariga ku haystay oo muxuu ahaay odagii reerkii u gabiyey oo islaantii dadkii oo dhanba wuxuu ka dhigay maaragtay. Marka dee nin odayoo iga waayay aragsan u ahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin suugaanleyaa tihiin, intii laga gaaro soo dhowaada, annaguna waa dadaalaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.